Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 4-ta bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa uguna horeeya: aqalka odayaasha ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen sharciga ku saabsan online safety billka, oo ah sida markaasi loo kontarooli karo dhaqdhaqaaqa online-ka waddankan Britain, oo ilaa iyo sanadkii 1900 2019-kan iraahde soo jiitamayey, oo maanta ayaa la dhaqangeliyey oo ay ogolaadeen. Muddooyinkii dambe waddankan Ingiriiska waxaa kusii badanaya dadka magaca ku leh waddankan Ingiriiska oo qaar ka mid ah lagu soo eedeynayo in xilligooda ay markaasi ay magaca wanaagsan ay lahaayeen in ay markaasi ay la tuman jireen haween badan, qaarkoodna raggu ay la tuman jireen, taasi oo keentay in isha haatan lagu qabto lana baaro. Maalintii shalay ilaa maanta ayaa gebi ahaan waddankan Ingiriiska waxaa ka da'aya roobab iyo dabeelo iswata, siiba gobollada dhexe ee waddankani. Qolooyinka saadaasha hawada ayaa mar labaad waxay ku dhawaaqeen ilaa iyo maalinta Jimcada in ay sii jiri doonto roobabka iyo dabeelaha iswata. Mid ka mid ah ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa gabar yar oo 9 jir ah ama 10 jir ah iraade waxa uu ku aamusiiyey elektrikada lagu dhufto qofka marka la qaban waayo oo la celin waayo, ama tear gas loo yaqaano, oo korontada loo isticmaalo qofka aadka aadka loo celin waaye. Dadka ku nool waddankan Ingiriiska ayaa qaar badan oo ka mid ah, daawadayaal, waxa ay la ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale creditkoodu oo aad iyo aad u baaba'ay, waa credit scorekooda, aysan awoodin in ay taleefanada contractiga ama siimamka contractka ay qaataan. Sababtu waa maxay? Qiimaha biyaha ee waddankan Britain oo mar kale kor loo kicin doono, iyagoo shirkadahaasi ay sheegeen in aysan awoodin in ay arrinta dhanka biilasha iyo waxyaabaha badan oo ay sameynayaan ay sii wadi karin haddaysan lacagta aysan kordhinin. Qodobka ugu muhiimsan, ardayda jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay dib ugu laabteen jaamacadaha 19-ka bishani. Sidee markaas ardayga jaamacadda dhigtaa uu kaga badbaadi karaa xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska? Inagoo markaasi tusi doona waxyaabo badanoo is leenahay ardaygu waa u baahan yahay, waalidkuna waxaa loo baahay inay ishku hayaan si uusan markaasi waxbarashada uu wiilka ama gabadha aysan kaga dhicin. Arrimaha bulshada ayaan, daawadayaal, waxaan kusoo afjari doonaa qodob aada muhiim u ah oo qaybta ugu horeysa wararka aan dib ugu dhigto, aan doonaya inaan qaybta dambe aan ka dhigo, oo ah sharciga online safety bill oo maanta waddankan Ingiriiska sharci ahaan loo dhaqangeliyey. Muxuu saameyn uu ku yeelanayaa? Waxa uu ku yeelanayaa social mediaha habka loo isticmaalo, especially caruurta iyo habkay u isticmaalaan, iyo maxaa kaga imaan kara caruurtan 24 hours ku jira online-ka. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in si gaar ah loo eegi doono platformka caanka ah oo ay bulshada waddankan Britain iyo caalamka aad ku isticmaalaan, waa WhatsAppke, iyadoo markaasi dadka laga kontaroolaya waxyaabaha markaas speechka ama hadallada criminalka contextiga uu ku jiro. Siday ku ogaan karaan? Waa arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa ah aan ku falanqayn doonaa.
Dad badan ayaa dhigta u taagan, waayo WhatsAppka waxa uu noqday aaladda keliya oo ay dad badan ay ku abaabulaan colaadda iyo xumaanta. Daawadayaal, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, 4-ta bisha Rabiicul Awal 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa xaaladda dhaqaalaha aadka u ba'an ee ka taagan. Waxaad moodaa in shirkadaha qaarkood ee durbadiba ay bilaabeen in qiimaha biilasha ay kor ay u kiciyaan. Dhowr bilood ka hor ayaa taleefanada, waa mobilada, kuwa guryaha la isticmaalo, broadbandada, shirkadaha idil waxa ay kor u kiciyeen ilaa iyo 7 baan ilaa iyo 8 baan iyo bar bishiiba. Iyadoo runtii taasi lala ildarnaa ayaad waxaad moodaa in ay weli ay sii wadaan shirkadaha qaarkood oo ay bulshadu ay aad aad ay ugu baahan yihiin isticmaalkooda in ay qiimaha ay kor u kordhiyaan. Shirkadaha biyaha oo muddooyinkii dambe dacwooyin aada u culus lagu waday, iyagoo markaasi lagu eedeynayay in bulaacadaha qaarkood ay biyaha ay ku sii daayaan goobo badan oo xeebaha waddankan Ingiriiska oo ay dadka qaarkood, dadka inta badan ay iskaga dabaashaan, iyadoo la sheegayo in biyaha wasaqa ah ay keensadeen in dad badan ay ku xanuunsadaan oo ay markaasi ay skin rash qaarkood ay ka qaadaan, waa xeebaha qaarkoode. Arrimahaas iyagoo markaasi ganaax aad u tiro badan qolooyinka biyaha kala kulmay, ilaa iyo 300 oo milyan la ganaaxay, ayaa iyagana maanta waxay ku dhawaaqeen in qiimaha biyaha waddankan Ingiriiska, waa guryaha loo isticmaalay, in ay kor ay u kicin doonaan, islamarkaasina biilasha xiga ee soo dhici doona bisha December sanadkani ee qiimaha ay markaasi ay kordhin doonaan. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada badan ee markaasi dowladda kaga timid, sidoo kale baybabka qaarkood ee biyaha qaada ee waddankan Ingiriiska oo duqoobay iyo arrintan bulaacadaha lagu haysto ee badda ay kusii daynayaan ay keensatay in ay loo baahan yahay in arrimahaasi oo badan ay xaliyaan. Waxa ayna sheegeen in ay ku xalin karaan oo keliya in biilasha gaaska iyo biyaha ee waddankan Ingiriiska kor loo kiciyo. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka ugu xiisaha badan waddankan Ingiriiska, dad badan oo ku nool waddankan ayaa haatan waxa aysan awoodin in ay kontraadyada ay galaan, siiba mobilada bil waliba ama paymentigooda uu bisha uu yahay, iyadoo inta badan shirkadaha layska check gareeya ama laga baaro qofka credit scorekiisa, oo ah in creditkaaga uu wanaagsan yahay in kale. Inta badan credit scoreka hore ayaan kaga soo hadalna. Qofka haddii uu markaasi biilasha uusan xilli wanaagsan uusan dhiibin ama waqtigii loogu talagalo uu biilasha mar ama labo ama saddex mar laga yaabo in aad dib aad u dhigto, in shirkadda aad markaasi biilashooda aad dib aad u dhigayso magacaada ay u gudbiyaan qolooyinka loo yaqaano credit scoreka, isla markaasina ay kugu adkaato in aad kontraad aad markaasi gasho oo aad kaararka qaarkood aad qaadato. Sidoo kale waxaa qofka ku adkaanaya oo aada ugu adag wax alaala wixii markaasi howlaha qaarkood fududeeya, oo dadka qaarkood Visa kaarada qaataa waa loo soo diidaa, waxaana lagugu eedeynayaa in creditkaaga uusan wanaagsanayn. Sidaas darteeda ayaa qolooyinka taleefanada waxa ay sheegeen in 70% bilihii ugu dambeeyey dadka soo dalbanaya in ay qaataan moobilada ugu dambeeya casriga ah, islamarkaasna SIM-amka qaarkood oo bishii qiimahoodu aada u jaban yahay loo diidayey. Sababtan wax kale ma aha, systemka marka laga kontaroolo ama la baaro ayaa waxaa aada u adag in qofkii uu approve gareeyo ama la ogaado in creditkiisa uu fiican yahay. Taasina dadkaasi waxay ku qasabta haatan in ay meelaha qaarkood ay ka qaataan pay as you go. Sidoo kale waxaa jira shirkado qaarkood oo aanan controlin credit scoreka. Marka fadlan, haddaad ku nooshahay waddankan Ingiriiska, qofka waxaa muhiim ah in uu credit scorekiisa uu aada u ilaaliyo. Waa maxay credit scoreka? Credit scoreka waxaa weeye biilasha laguu soo diro oo aad xilligood aadan dhiibin. Credit card baad qaadatay, dee waad isticmaashay, xilligii loogu talagalay lacagta ma aadan dhiibin. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee credit scoreka dadka ay ku galaan waxaa weeye dadka iyagoo ku nool waddankan Ingiriiska ayaysan electionka ama electoral rollka aysan ka qaybgelin oo aysan local authority-ga aysan iska check garaynin.
Arrimahaasoo idil ayaa waxaa baara qolooyinka lenderka lagu magacaabo, oo marka qofka uu deen uu dalbanayo ama mobile uu dalbanayo ama uu doonayo inuu gaari cusub uu soo qaato ama gaari second hand uu soo qaato, ay markaasi loo diidaa oo lagu leeyahay kuuma suurtagelayso, waayo creditkaaga ayaa aada u xun. Sidaas darteeda dadka badankooda ayaa inta badan waxay raadsadaan shirkadaha qaarkood oo aanan credit checka aan sameynin, laakiinse qiimahooda uu aad i aad uu qaali u yahay. Oo sababta wax kale maaha, waxa ay ku og yihiin in aadan awoodin in meelaha kale aad ka qaadato taleefonka.